Haddaba haddii aad tahay sharci sugay oo interviewgii lagaa qaaday, isla markaana aad sharci suganaysid, sidee isla markaa jawaabta laguu soo diro ayaad ku ogaan kartaa sharciga laguu soo diray iyo noocuu yahay? Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay bartaan Horyaalka Shacabka YouTube ka soo booqat, waxaan ku leeyahay qaybta hoose YouTube subscribe noo saar. Dad badan oo asxaab ah oo ama kaam ku jira ama kaam guri dad ku jira oo markaa interviewada weynaa laga qaaday, dadkaas oo sharci sugaya oo mar walba boostada fiirinaya, jawaab walbana la socda oo isdhahaya niyo ma birita laguu soo jawaabi doonaa, ma biridaba, ma maanta, midkay noqotoba. Haddaba haddii sharci laguu soo diro, sidee markii sharciga laguu soo diro aad isla markii ku ogaan kartaa sharciga markaasi lagu siiyey? Markii jawaabta laguu soo diro, warqadaha jawaabta lagugu soo dirayo way badan yihiin. Waxaa ku qoran interviewga aad gashay, waxyaabihii aad sheegtay. Sidoo kale waxaa ku qoran warqadda sharciga lagu siiyey iyo faahfaahino badan. Laakiin waxaa lasoo raaciyaa warqadan ayaan lasoo raaciyaa oo gaar oo keligeed ah oo macnaha qaybta kore lasoo geliyaa. Marka warqadan waxaa ku qoran sharciyada intay yihiin iyo midka lagu siiyey, si aad u fahantid isla markiiba wax lagu saaray. Si waa calaamad cancel camala lagu saara, macnaha cancel annaga wadankeeni waa mamnuuc, laakiin halkan tan baa sax ayaa laga wadaa. Markaad imtixaan galaysid waa in aad istilaab ku qortaa, macnaha tan ayaa saxan waa. Marka bilcagsi ayaa wadankii iyo halkan isku yihiin. Marka warqadan saad uga jeedid, inaad u jeedid ayaan filayaa, halkan saddex sharciyaa ku qoran. Midkaas kore waa midkii qaxootiga, midkan waa midkii ku xiga, midkan waa kan bini'aadamnimada waa. Marka hadda warqadan waxaa sig saaran kee? Midka ugu koreeya ayaa sig saaran, waa sharciga qaxootiga waa. Marka sharciga haddii uu sig kuu saaran yahay koowaad waa sharciga qaxootiga. Haddii sidaanoo kale sharciga qaxootiga sig kuu saaran yahay, waa midka qaxootiga, waa wada naqaanaa. Midka ku xigana waa kii kale macnaha qaxootiga kasii hooseeyey oo ah adigu magangelyo waa lagu siiyey, macnaha maada buuxin shuruudihii qaxootinimada. Midka ka hooseeyana waa kii bini'aadamnimada oo qofku markuu ama xanuun ama arrimo kale oo qaasa ay haystaan oo kale ayaa lagu siiya. Kan marka aniga aan hayo qaxootiga ayaa sig saaran oo midka ugu koowaad. Marka midka ugu koowaad haddii sig kuu saaran tahay, rajadaadu waa 100% aad ayay u fiican tahay. Midka ku xigana asagana haddii lagu saaro famil u dacwooshada iyo arrimaha noocaas iyo midka laguu sheegayo wadanka Jarmalka haddaad joogtid oo ah qofka inuusan qofka familkiisa hore uga soo wadan karin, waa inuu 2 sano iyo meelaha sugaayo kale, waa midkaas labaad. Waa macnaha midkaas labaad inuu qofku haddii uu qaato waa inuu 2 sano camal uu sugaa. 2 sano kadib markuu sugo ayuu markaasi rajo iyo waxyaaba leeyahay oo markaasi dacwo kala furan kara. Marka waa sharcigaas labaad ogow. Midka ka hooseeyana waa kii bini'aadamnimo. Marka midka ka hooseeyana, kan koowaad waa kusoo wadan kartaa, midka kasii hooseeyana waa 50%, waa inaad 2 sano sugtaa, kadib rajo kale ayaad fiirinaysaa. Midka kasii hooseeyana haddii qofka waxay bini'aadamnimo lagu siiyey ayaa meesha ku jirto, qofkaas waa inuu xanuunsan yahay. Marka qofka hadduu xanuunsan yahay oo kale oo xaalad markaas haysato ama ay xaalad hore ugu soo dhacdo markaas uu dhibbanan yahay ama un si un wax ka yihiin, isla markiiba dacwo wuu furan karaa, maadaama uu qofkaasi macnaha uu caawanaad iyo waxyaaba badan u baahan yahay. Marka familkiis in loo soo wado way u badan tahay. Marka warqadan sawiro, haddii qof asxaabtaada ah oo sharci sugaa uu jiro Jarmalka joogo kale u dir, ama Ireland oo kale ama wadamada noocaas oo kale. Sharciyada inkastoo badankood ay isku wada mid yihiin, laakiin Jarmalka ayaa markaasi shuruudan ay u dejisan tahay. Ireland laftirkeeda sida waaye, waa inaad 2 sano sugtaa, kadib ayaa markaasi dacwo aad furan kartaa. Sawir ka qaado, asxaabtaadana la wadaag.